أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii suurat, waxaan ku jiray Suuratu Racad, aayadda 35 ayaan kusoo jiray wey. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun tajri min taxtiha alanhaar ukuluhaa daa'imu wadiluhaa tilka cuqba aladiina itaqow wa cuqba alkaafiriina annaar. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala: mathaluljannati, jannada tusaalaheedu. Mathalkan Ibnu Jariir ereygan aad buu u celcelinaya. Mathalka waxaa la yihahdaa laba shay oo laysu ekaysiinayo. Marka markuu soo wariya wuxuu leeyahay mathalu ljanna ay sifatu ljanna, jannada sifadeedii waxay ahaatay allatii sifadaasoo wucida almuttaquuna, dadka Ilaahay ka cabsaday loo yaboohay, wucida loo yaboohay almuttaquuna, dadka Ilaahay ka baqaya, sifadeedu waxay ahaatay tajri mid soconaysa min taxtihaa hoosteeda, tajri waxaa soconaya dhe min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal baa soconaya. Oo mathaludaas mubtadaha ah ee tajridaan khabar looga dhigaya dambe. Mathaluljannati, jannada xaalkeeda ama sifadeedii, allatii jannadaasoo wicida loo yaboohay almuttaquuna, dadka Alla ka cabsanaya, tajri waxaa soconaysa, tajri waxaa soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal baa soconaya. Webiyaashaasi Qur-aanku meelo kale ku sheegay, waa webiyaal caano ah, kuwa biyo nadiif ah, kuwa malab ah, kuwa khamro ah, intaba Qur-aankaa sheegay. Ukuluhaa miraha cuntada laga cunaya ama miraha laga cunayaa, ukulku wixii la cunoo dhanna waa yahay, si gaarana mirahay u sheegaan tafaasiirtu tilmaamaya. Ukulahaa waxa laga cunaya iyo miraha laga cunayaa daa'imu joogta weeye, oo arsaaqda jannada laga cunaa kala go' ma leh. Adduunyada waxyaabaha yaalla waxaa ka mid a qofka marbaa sahaydu ka kala go-aysa oo wixii waxay noqonayaan waxbaa ka kala go-aya, laakiin jannada wax kala go-ayaa ma jiraan. Ukulaha waxa laga cunayo oo miraha iyo wixii laga cunayo jannada daa'imu joogto weeye, wax joogto ah weeye, daa'ima weeye. Wadiluhaa harkeeduna daa'imun isaguna joogto weeye, oo meeshaa qorax iyo wax qofka uu dhibsanaya male, dhaxanna male, waa hoos joogtaa weeye. Waxay culimadu ku mithaaliyaan salaada subax markii waagu baryo oo la tukado, waagu baryo ilaa qoraxdu kasoo baxayso, jawgu see yahay? Waa subax, qoraxna weli qoraxdii ma soo bixin. Noocaasoo kale waxaa la moodaa in hoosiis lagu jiro, hoos in lagu jiro. Sidaasoo kale jannadu weeye, qoraxina ma jirto, dhaxanina ma jirto, waxa qofka dhiba male. Marka dilli wey, waa sidii dad hoos harsanay oo kale wey. Ukulahaa mira cuntada laga cunayo, miraha laga cunayo daa'imu joogta wey, wadilu harkeeduna iyadu isaguna daa'imu wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: tilka taasi cuqba aladiina, tilka taasi cuqba aladiina kuwii ciribtooda wey ittaqow Ilaahay ka baqay, dadkii Ilaahay ka cabsaday subxaanahu wa tacaala ciribtoodii weeye oo janno ah weeye. Wa cuqba alkaafiriina, gaalada ciribtooduna annaaru naar weeye. Dadka gaaladana ciribta iyo meeshay ku damaynayaan caaqibadoodu waa naar wey. Saasuu Alla subxaana wa tacaala. Caaqibadu waa meesha qofku ku damaynayo wey. Muuminiintu halkaasay ku damaynayaan, gaala naar bay ku damaynaysaa ba Allahi subxaana wa tacaala. Waladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna bima unzila ilayka. Waladiina duulkii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yafraxuuna way ku farxayaan bimaa shaygii unzila lasoo dejiyey ilayka xaggaaga lagu soo dejiyey ayay ku farxayaan. Dadkaan marka ku farxaya kitaabka nabiga lagu soo dejiyey waa dadkii ku toosnaa kutubtii hore, yani kutubtii hore dadka ku toosnaa, Tawraad dadka kutubtii hore ku toosnaa, dadkaa way dadka ku farxayaan. Waladiina duulkii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yani dii Qur-aankan ka hor dadka kutubta la siiyey oo haddana kutubtooda ku toosan, yafraxuuna waxay ku farxayaan bimaa kitaabkii unzila lasoo dejiyey ilayka xaggaaga lagu soo dejiyey nabi Allow. Oo maadaama waxay ugu farxayaan kitaabku maadaama oo kitaabkan soo degay uu kutubkooda rumaynayo, waxa waa ku farxayaan oo waxa way aydaad buu noqonayaa. Midda labaad, kitaabkoodii waxaa ku qoraa kitaabkan iyo siduu maaratay waqtigu siduu u imanayo iyo waxyaabaha uu ka hadlaayo iyo kitaabkoodii awal ay hore u haysteen bay kusii farxayaan. Waxay oran Alla wixii kitaabkeenaani sheegay in rasuul noocaasa lasoo diri doono, kitaab noocaasa lagu soo deji jiro, arrintii kitaabadeen hore aynu ku haysanay run bay noqoto, nabigii waa la arkay, rasuulkiina waxaa tale kitaabkiina waa soo degay bay odhanayaan. Farxadday marka u tahay wey diintii hore ay haysteen wixii ay ku arki jireen oo soo kordhay wey. Saas taasna way tahay wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wa min alaxzaabi, xulafooyinkii waxaa ka mid ah man duul baa ka mid a inkiraya bacdahu Qur-aankii qaar ka mid inkiraya wey.
Axzaabtaana waxaa lagu fasiray dadkii isbahaysatada ahaa oo nebiga colaadiyey, yahuuddii iyo nasaaradii iyo mushrikiintii, dadkii nebiga colaadiyey. Oo axzaabtan waxaa laga wadaa waa dadkii nebiga isu baahaystay. Isbahaysigaas waxaa ka mid a baa layihi dad Qur-aanka qayb ka mid a inkiraya. Qaybtaa inkirayaana waxa weye waa qaybta ayaan hawadooda rabin. Ahlu kitaabka waxaa la yidhahdaa waxyaabaha nebiga inuu carab noqday oo maaragtay nebiga carab laga soo dhigay salawatullahi wasalaamu caleyh, ee waxyaabaha maxaan ku rahdaa waxyaabay diidanaayeen ee nebiga sifaadkiisa kitaabka lagu sheegay, waxaas oo dhan way ka xanaaqayeen, ma ay rabin baa la yidhahdaayo dadka inay u sheegaan waxyaabahaas waa inkiraayeen, mana ogol inay caddeeyaan. Kuwaan kaloo mushrikiintaana waxyaabaha shirkigooda iyo aafaadkay ku jireen iyo gaalnimadooda ka hor imaanaya ay aada uga caroon jireen, siba waxa ilaahyaashooda taabanaya oo ka dhigaya waxaan waxba tarayn. Marka nimanka dadkaas nebiga isu baahaystay oo gaalnimada nebiga nacaybkiisa isu baahaystay, iyagu waxaa la yidhi Qur-aanka qayb kamida inkirayeen wey, wixii aan hawadooda raacsanayn. Bini aadanka waxa weeye wixii naftiisu ay jeceshahay wixii ka hor yimaada waa la dagaalamaa, saas weye. Mar hadduusan diin lahayn saas weye, naftiisu ayuu ku shaqaysanayaa. Marka waxay aad iyo aad ugu colaadinayan nabiga u inkirayaan Qur-aanka wax ka mid ah wixii naftooda waxay jeceshahay hawadooda wixii aan raacsanayn oo maarata ka hor imaanaya ayay beeninaya inkiraayeen wey. Qul waxaad tidhahdaa nebi allow, inamaa in kale ma inamaa umirtu aniga inamaa umirtu waxaa lay faray an acbudallaha alle inaan caabudaa lay faray. Halkan afar tilmaamood buu nabiga waxa dheh baa la ohanaya nabiga, qul dheh baa lihi, inamaa umirtu waxaa lay faray an acbudallaha alle inaan caabudo. Taas waxa weeye Ilaahay inaan caabudo, aanan cid kale caabudin wey macnaha. An acbudallaha alle inaan caabudo oo tawxiid ku caabudo, cibaado saxa caabudo, walaa ushirka aanan u sharig yeelin bihi alle inaan u sharig yeelinoo cid kale cibaadadiisa ku lamaanin. Tanna waxa wey inuu shirki iska ilaaliyo wey. Ilaahay markaan caabudayo inaan cid kale barbar dhigin oo cid kale ku lamaanin. Midda saddexaad, ilayhi allahaas aan tawxiidka inaan ku caabudo lay faray, shirkiga inaan ka ilaaliyo cibaadadiisana lay faray. Ilayhi allahaasaan adcuu dadka ugu yeeraya, ay adcu naasa dadka ugu yeeraya, waxaan leeyahay allahaa soo rumeeyay. Wa ilayhi midda afraadna, wa ilayhi allaha ayuu ahaaday ma'aabii meeshaan u noqonaya, ay marjici, allahaasaan hor istaagaya u laabanaya maalin markaan dhinto oo geeriyoodo, allahaasaan u laabanaya hor istaagaya oo maaragtay allaha aan caabudayo wey. Afartaa shay marka in Ilaahay aan caabudo, tawxiid ku caabudo, inaanan u shariig yeelin, inaan risaalada aan xambaarsanahay iyo diinta aan maaragtay la iisoo dhiibay inaan dadka ugu yeero tawxiidkaas, inay alla caabudaan, shirkigana iska daayaan. Midda afraadna in allahaas aniga aan u laabanayo. Saasaa nabiga dheh layay salawaatu llahi wasalamu aleyh. Waa loo laqeynaya, qul baa laleeyahay, dheh sidaa dheh baa layay nabiga sal alay wasalam. Wakadalika anzalnaahu xukman carabiya. Qur-aankii baa marka la wadaa. Wakadalika sidaa aan usoo dejinay, sidaas yaab kale aan usoo dejinay ayaan anzalnaahu usoo dejinay Qur-aankii xukman xaal uu yahay, xukun uu yahay, ee xukunkaasoo carabiyan carabiya. Laba xaalana waa laga dhigaa, ama midda hore xaala lagan xukmanta carabiyatan sifaa looga dhigaa. Wakadalika sidaas soo dejintaasoo kale waxaa la mafcuul mudlaqa iyo sidaan oo kale markay tahay oo anzalnada dambe ku saabsan ayuu waxaa baa lagu tacallujiyaa. Wakadalika soo dejintaas yaab kale ayaan anzalnaahu Qur-aankaan soo dejinay, anzalnaahu soo dejinaa xukman xaale uu yahay, xukunkaasoo carabiyan carabiya, ama xukman xaale uu yahay carabiyan xaale uu yahay, saasna waa dhihi kartaa. Laba shayba marka ayadda sheegtay. Xukunku wuxuu noqonayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ay maaragtay mid wax lagu kala saaro oo xukuno shareeca ah oo dadka lagu kala saaro, xaq iyo baatil lagu kala saaro oo dadka xuquuqdooda lagu kala xukumo. Xukunkaas marka waxa weeye dadka lagu kala saaraya wey, shay wax lagu kala xukumo wey, waa midda hore. Carabiyatan waxaa laga wadaa maadaama luqa alcarabiya uu kusoo degay, rasuulkuna carab uu ahaa, maxaa kule meesha Qur-aanka iyo diinta kusoo degaysa dhulka Carabta ay ahayd ayaa loo nisbeeyey, oo waxaa la leeyahay carabinimada xagga luqadda uu kusoo degay, isagana Qur-aanku carabi wey. Qur'aanan carabiyan kayra dii ciwajin, meelo kalena Qur-aanku waa dhahaya wey, meelo badan inuu Qur-aanku carabi yahay Qur-aanku kusoo aroodhay wey. Wakadalika sidaas aan usoo dejinay ayaan sidaas yaab kale ayaan anzalnaa usoo dejinay xukman xaale uu yahay xukun mid wax lagu kala saaro carabiyan oo carabi wey. Wala in ittabacta haddaad raacday nebi allow ahwaa'ahum hawadooda haddaad raacdid, kuwaas axzaabta xulufooyinka ah oo diinta qayb ka mida inkiraaya ama wada inkirayaba. Wala in ittabacta haddaad raacdid ahwaahum kuwa gaalada hawadooda haddaad raacdid, bacda maa jaaaka wixii ku yimid ka gadaal oo min alcilmi, bacda maa shay gadaalkii jaaaka ku yimid min alcilmi cilmi ah, waa Qur-aankan wey cilmigaasi, maa laka kuma sugnaanin min Allaahi Ilaahay xaggiisa ee min weliyin axad weliba cadaabkiisa kaa difaaca oo ku hiliya naasira, walaa waaqin mid maanicoo kaa ilaaliya kaa difaaca. Weligu waa qof naasir oo kaaga hiliya, waaqigun qof kaa ilaaliya kaa difaaca wey. Taas waaqi ay maanic wey. Ya maa lakum walain itabacta haddaa raacday nabiga waxa weye salawaatu llahi wasalamu aleyh macsuum buu ahaa oo gaalada hawadeeda raaci maayo, Laakiin innagaa waxaa laleeyahay, waxaa nabiga saa loogu dhahayaa, haddii nabiga tahdiidkaa la saarayo, dadkii kaloo aan rasuulkaba ahayn maxaad umalaynaysaa? Innagaa laynala hadlaya. Markii nabiga sidaa loola hadlay, war innaga xaggee joognaa? Rasuulka Ilahay baaba saa loola hadlay. So inaynu iska ilaalino maaha wey gaal raac, gaalada in la raaco. Walain ittabacta, haddaad raacday, ahwaahum, kuwaa gaalada ah waxay nafahoodu jecel yihiin oo shirkiya gaalnima haddaad raacdid, sida ay rabaan haddaad u raacdid, bacda maa shay gadaalkii jaa-aka ku yimi oo min alcilmi diin ah, cilmigan qur'aankan iyo wixii soo raacay sunno iyo wax walba, cilmigaa diiniga ah oo ku yimi kabacdi haddaad gaaladaa hawooda raacdid iyo waxay jecel yihiin, maa laka kuma sugnaanin min Allahi, ilahay cadaabkiisa, min Allahi, xagga Ilaahay ama cadaabka Ilaahay, min waliyin, axad naasir oo kaaga hiiliya, walaa waaqi ay walaa maanicin, cid kaa ilaaliyana ma jiro wey, oo kaa manciyo leeyahay qofka wax lama yeeli karo dhihi kara wey. Saasuu Alahi subxaanahu watacaala. Marka sidaa daraaddeed qofka muslimka ah waa in gaaladan raacitaankooda, hawooda waxay naftoodu jeceshahay, qofku inuu iska ilaaliyo wey. Gaaladu waxay jecel yihiin dadku inay diimaha ka tagaan, inay fusuq iyo macaasi ku dhacaan, inay gaalnimada ku shaqaystaan, in aakhira iyo diin waxaa laga hadlin. Marka hawadoodu waxay jeceshahay. Hadduu qofku muslim iska yidhaahdo, salaadiisa iska tukado, markay tiraahdo kitaabka la isku xukuma yara, uu yidhahdo maya, anigu kitaabka xukunkiisa waxaan ka doorbidayaa qawaaniinta ay gaaladu keentay baan ka doorbidaya, hadduu saa yidhaahdo, qofkaasi waa laba shaatile, waa ninkii caanaha iyo liinta isku daray oo yidhi, maxaan ku rahdaa, islaam baan ahayna waa leeyahay, dhinacna waa gaaloobaya. Maxaa qur-aanka in la isku xukumo maba ogole, kitaabka la isku xukumo ma ogole, qaanuunkaanu raacsan yahay. Marka hawo raac wey, hawadii gaaladu raacay. Cilmigan waxaa la yihi hawada Ilahay ka raacay, rasuulka Ilahi baa saa lagu dhahay salawatullahi wasalamu aleyh. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ha is ilaaliyo wey. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala mathalu ljannati ay sifatu ljannati, jannada sifadeedii, allatii jannadaasoo wicida loo yaboohay almuttaquuna, kuwii alle maarata ka cabsanaya, muttaqiinta loo yaboohay. Ya jannada dadkaasaa loo yaboohay, iyagaa Ilaahay subxaana watacaala u ballan qaaday. Wicida waa majhuul, almuttaquuna waa naa'ibulfaacilkeedii. Ilaahay subxaanahu watacaala waa loo yaboohay buu yidhi, Ilaahay baa u yaboohay dadka muttaqiinta alla ka cabsada, jannadaana loo yaboohay, waa loo ballan qaaday. Ilahayna ballanka ugama baxayo subxaana wa tacala. Qofkii ka cabsada ballanta u qaaday Ilahay waa u fulinaya, janno waa gelaya. Mathaluljannati ay sifatu ljannati, jannada tusaale sifadeedu, allatii jannadaas wicida loo maaratay loo yaboohay ma loo ballan qaaday almuttaquuna, kuwa Allah ka cabsaday. Tajri waxaa soconaysa, sifadeedii waatan khabarkeedii, tajri waxaa soconaysa min taxta hoosteeda alanhaar, webiyaal baa soconaya. Marka waa meel barwaaqa oo webiyaasha qolqolayaan. Ukuluha waana beer. Hadda janno macnaheedu waxa waa beer, meelaha aseendooyinkaa janno la yidhahdaa. Ukuluha miraha laga cunaya ama waxa laga cunayaa wuxuu ahaaday daa'imun, mid joogta buu ahaaday. Yani miraha ama wixii laga cunayaa waa shay joogta ah oo aan kala go' lahayn. Ukulahaa daa'imun, sidaasuu Alla subxaana wa tacaala. Ukulahaa daa'imun ay laa yanqdicu hamaruha wa naciimuhaa, miraheeda iyo nicmadeedu go'i maayaan marna, nicmada jannadu kaa go'i mayso, waxbaa kala go'ay waxaas ma yaalin. Wadiluha harkeeduna isaguna daa'imun, hooskeeduna waa joogta weeye. Dillan daliilan qur-aanka ku arkaysa aayado kale, dillan daliilan qur-aanka oo dhahaya. Marka waa harkaa cajabta badan oo dadkii waxay jecel yihiin wax qabo oo dhiba iyo wax kulayl oo dhiba midna maleh, sida ay nafta binaadamku jeceshahay oo maarata inay raaxaysato oo waxyaabaha dhibaya laga daayo. Tilka taasi buu Ilahay yidhi cuqba aladiina kuwii ciribtooda wey ittaqow, Ilahay ka baqay. Marka ciribtaasuna waa ciribta jannada weeye, ciribtaa wanaagsan oo janno in la gala ah dadka Ilaahay ka cabsaday weeye, ee ciribtoodii weeye. Tilka taasi cuqba aladiina ittaqow, kuwa Alla ka baqay ciribtoodii weeye. Wa cuqba alkaafiriina, gaalada ciribtooduna annaaru, naarta wey, naar bay gelayaan, dab bay gelayaan wey. Waladiina duulkii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, oo ahlu kitaabka yahuud iyo nasaare iyo oo kitaabkana ku toosnaa, yafraxuuna waxay ku farxayaan bimaa shay kitaabka unzila lasoo dejiyay ilayka xaggaaga Nabi Maxamed lagu soo dejiyay, qur-aanka waa ku farxayaan baa intooda quman. Culimada qayb waxay ku fasirayaan dadkii nabiga rumey, waxay aayaddan suuraddu maki ha ahaato, laakiin aayaddan waa madani bay yidhahdaanoo dadkii Madiine kusoo rumeeyey, Cabdullahi ibnu Salaam ay ka mid ahaayeen oo ahlu kitaabka ahaa oo ku farxay nabiga markuu yimi oo qur-aankaan arkay ku farxay ayaa loola jeedana waa yidhahdeen. Si kastaba ha noqotee, culimada qaarna waxay aayaddu waa makiyo, qoladaas waagaa weli ma soo islaamin. Si kastaba ha noqotee, dad kitaabka kutubta hore haysta oo si saxa u haystay oo markii qur-aanka la soo dejiyay ku farxay waa Alla noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Wa min alaxzaabi, xulufooyinkii iyo isbahaysatadii nabiga isu bahaysta colaadiisa, yahuud iyo nasaare iyo mushrikiin iyo ka mid ahaayeen, man duul baa ka mid ah yunkiru inkiraya bacdahu, qur-aanka qayb ka mida wey. Bacdigaasina waa intaan hawadoodii naftooda ka hor imaanaysa, waxay iyagu jecel yihiin wixii ka hor imaanaya, si iyagu wax u wataan, siday wax u wataan. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa umirtu, waxaa lay faray, an acbud Allaha, alle inaan caabudo oo Ilaahay subxaana wa tacala tawxiidku caabudo, aniga cibaado Ilahay baa lay faray. Walaa ushrika, aan u sharig yeelin, bihi, alle inaan u sharig yeelin, inaan u sharigin Ilahay subxaana wa tacaala Bihi bicibaadati, cibaadadiisa shaynaba maaragtay inaan ugu sharig yeelin ayaa lay faray wey. Saasaa maaragtay alay subxana saa dheh baa layihi. Marka Ilaahay shirkigaani sidiisaba, markii laa ilaaha ila Allah la yidhahdo, laa ilaaha waxaa la diidaya, shirki baa la diidaya, ila Allahuna Ilahay baa la sugaya, cibaadadiisi oo saxa la sugaya, saas weeye. Faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billah, qofkii daaquut ku gaalooba Ilaahayna rumeeya, ayada saas tilmaamaya. Ilayhi Allaha intii kaa buu ahaaday baan adcuu dadka ugu yeeraya. Ya ilayhi Allaha intii kaa firi, kulli waxaa lasoo hormarshay, u fiirsa, ilayhi waxaa lasoo hormarayaa, jaari majruurkaa soo hormaray ayaa wuxuu tilmaamayaa in maaragtay hadalku xasri ku jiro. Ilayhi Allaha intii ka aan meel kale ayaan ahayn ayaan adcuu dadka ugu yeeraya. Asnaam iyo gaala ha la aado iyo maarata Ilahay loo sharig yeelay mid asnaam ha la caabuday midna ugu yeeri maayo. Ilayhi Allaha intii kaa baan adcuu dadka ugu yeeraya. Wa ilayhi Allaha intii kaa baan ma'aab buu ahaaday, ma'aabi meeshaan u laabanaya, ay marjici. Saas dheh baa nabiga lagu yiri salawaatu llahi wasalamu aleyh. Hadalkan Ilahay baa rasuulka dheh ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Wakadalika sida aan usoo dejinay oo soo dejintaas oo kale yaab kale baan anzalnaahu qur-aankaa soo dejinay xukman, xaale uu yahay xukum mid wax lagu kala xukumo, lagu kala saaro, xukunkaasoo carabiyan carabi ah oo carabi loo nisbeeyeyo, luqad carabeedna kusoo degay, dadkii carabta ahaana kusoo degay qur-aankaani weeye isagii xukunkiisuba. Walain itabacta haddaad raacday nebi Allow ahwaa'ahum kuwaa gaalada waxay jecel yihiin oo nafahoodu rabaan, nafahoodu waxay jecel yihiin hawadooda, bacda maa jaa'aka wixii ku yimi kadib, bacda maa shay gadaalka jaa'aka ku yimi oo min alcilmi cilmi ah, cilmigaan iyo qur-aankan khayrkaa Ilaahay ku yimid ka bacdi haddaad gaalada hawadooda raacdid, maa laka kuma sugnaanin min Allahi xagga Ilaahay ama min cadaabillahi cadaabka Ilahay min weliyin axad naasir oo kaaga hiiliya, walaa waaqin mid kaa difaaca ay maanicin kaa joojiya kaa ilaaliya mahayn. Saas wey, saasuu Allahi subxaanahu watacaala. Walaqad arsalnaa rusula min qablika. Marka waa meesha yidhahaan dibiga gawrac, weesha gawrac dibigu ha quustee ay yidhaahdaan, maadaama Nebi Maxamed saa loola hadlay inteena kale ayaa laynoo jeedaa. Rasuulku isagu wuxuu ahaa macsuum, gaalana ma raacayo, mabda-oodana ku darsan maayo. Ummaddii muslimiinta hadda waxaa laga kari waayey, siiba markay timaado ummadda muslimiinta inay iyagu is xukumaan oo dhaqankooda iyo xukunkooda iyo arrimahooda hoose iyo maamulkooda iyo siyaasadooda iyo ammaankooda iyo sirtooda inay gaalo un ka shidaal qaataan mooyaane, inaysan wax iyaga xor u yihiin inay samaystaan ayan maarata kalsooni ku qabin. Waa dad maaragtay sidaas maaragtay looga shaqeeyey, sidaa daraaddeed bay u belaysan yihiin. Waana masale khatar badan wey. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala halakana waxa walaqad arsalnaa rusula, dadka gaalada ah nabiga sal alay wasalama meel daldaloosha waxaa la yidhi meel daldalooshay ka fiirinayaan wax ay ku caayaan oo kale markay garan waayeen axad akhlaaqdiisa Ilahay u hagaajiyey oo wax walbo qof kastoo fiicanba ka fiican oo meel ceeb looga raadiya aan laarag, waxay yidhahdeen markii dambe waa nin naaga badan, ceeb bay uga dhigeen, waa naaga badan yahay bay yidhahdeen. Ilaa qaarkood ay yidhaahdeen ninkan nebinimadiiba wuxuu kaga mashquulay naaga guursi. Ilaa markuu nabigu Madiine joogay wuxuu qabay sagaal dumar ah, markaas sagaal dumar uu qabay. Waxyaabaha laga fahmay aayaadka inay madaniyay, sababtaa markii hore Maka uu joogay nabigu hal reer buu lahaa, markii Khadiija ay ka geeriyootana gabar yar baaba lagu mehershay, maarata soo wada qayb qabay iyo Caaisha, Caaishana loomaba dhisinba. Marka waaga dumar badan ma jirin. Waagan dambe Madiine la yimi, marka hadalkaas dacaayadda bay nabiga ka faafiyeen ilaa xataa ay gaareen dacaayadda ay ilaa haddeer waa la wadaa, qarniyadan xataa waa soo gadhay dacaayadda, waa socotaa wey. Bugag bay ka qoreen nabiga wax ka sheegeen haweenkaa badan. Ya Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud iyo waqtigay u yaqaaneen reer bani casru dahabi, imise haweeney ay ahaayeen? Waxaa la Sulaymaan oo kale 300 buu qabay baa la yidhaha haweene. Imise bas baa qaadi kara 300 oo dumar ah? Ya 10 gaari iyo hombeya loo baahanaya haddii dumarkaa la raba in meel laga raro. 300 oo dumar qof qaba way badan yihiin ambiyadaas, ceebna kuma ahayn sida qur-aanku tilmaamayo. Ee nabigeena haween badan garoobay u badnaayeen, hal gabar u guursaday. Waxaasna waxay ahaayeen dadkaas waxay u badnaayeen qabaa'il nabiga sal lla alay slam uu doonayey inay diinta islaamka intuu la xidido inay bal islaamka inuu usoo jiido, maslaxad kalaaba ahayd. Waxaa kaloo ka daran waxay haweenka nebigu ay cilmi ururiyeen oo muslimiinta axaadiista u xifdiyeen, waxyaabaha khaasatan dahaarada iyo qoysaska ku saabsan. Walaqad xaqiiqa arsalnaa waan soo diray rasuulan rasuul baan soo diray min qablika adiga hortaa nebi Allow, nabigaa lala hadlaya. Walaqad xaqiiqa arsalnaa waan soo dirnay rasuul rasuul baan soo dirnay min qablika adiga hortaa nebi Allow rasuul baanu soo diray. Wajacalnaa waxaan u yeelay lahum rusushaas kaa horreysay waan hortaa soo diray aswaajan xaasas baan u yeelay iyo wa duriyatan carruur. Saas wey. Marka wax lagaaga sheego haween badan buu leeyahay iyo wax lagaaga sheego male. Nabigu waaye sal alay wasalam saddex arrimood baa la jeclaysiiyey adduunyadiinaan. Maxay ahayd? Laba waxaa adduunyadiina waxaa la jeclaysiiyey buu yidhi maarata haweenka iyo catarka, udugga, diibka. Marka haweenka diibka maba kala maarmaa, waxa uduga catarka iyo Iyo haweenkuna maba kala maarmaan, labadaba isla socdaanba. Wa jucilat isalaatu quratu cayni, salaadana waxaa laga dhigay wax isheeda ku qabowsato. Saddexdaa shay baa anaa lay jeclaysiiyey buu yidhi. Wamaa kaana lirasuul, rasuul ma ahaanin, an yatiya inuu la yimaado biaayatin, aayad inuu la yimaado, aayaddaasoo mucjizo ah, iyagaa ka codsanaya inuu mucjizo la yimaado, ilaa biidni illahi, ilahay idankiisa mooyaane. Haddii rasuul uu la yimaado aayad, waa inuu idan ilahay kula yimi. Anigu marka haddaan ilahay idankiisa uusan alla keenin aayadda, anigu Nebi Maxamed haddaan aayad ma keeni karo wey. Idanka ilahay ba rasuulka kula timaada. Wamaa kaana lirasuul, rasuul uma ahaanin, mana u habboona, mana la iman karo, suurtagalna uma aha wey. Wamaa kaana lirasuul, rasuul uma ahaanin an yatiya inuu la yimaado biaayatin aayad ilaa biidni illahi, ilahay idankiisa mooyaane. Likulli ajalin, muddadii ajashii la arkaba kitaabun ba ahaaday wey. Likulli ajalin kitaabun, ajashii la arkaba kitaab ba ahaaday. Tan laba macne ayaa likulli ajalin kitaabun baan ka soo qaadanayna, dhowr macne ku sheeg sheegeen culimadu. Maxaa laga wadaa ajal kasta kitaab bay leedahay? Midaa waxa weeye siduu Ibnu Jariir ku fasiray ee culimo kalena ku raacday in badan, waxay leeyihiin likulli ajali amrin, arrin kasta, amar kasta muddadiisu, amarkaasoo qadaahu Allahu, ilahay uu xukumay, kitaabun qad katabahu, wuxuu leeyahay kitaab ilahay ku qoray, fahuwa cindahu, agtiisu yaallaa wey. Sida axaadiisu tilmaantay wey. Shay kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray ama amar kasta kitaab Ilaahay ku qoray alle agtiisa yaal baa jira. Shaygaas waqtigu bilaabanayo, waqtigu dhammaanayo, suu ahaanayo, shay walba Ilahay agtiisa uu ugu qoran yahay wey. Kitaabka agtiisu Ilahay u qoran yahay, shay kasta agtiisa ku qoran yahay. Taas waa mid. Midda labaad, likulli kitaabin, likulli ajalin, ashi la arkaba kitaabun. Qaar waxay yidhahdeen xoogaa taakhiir iyo taqdiim baa ku jiraho, likulli kitaabin, kitaabkii la arkaba ajalun bay yidhahdeen. Xoogaa taakhiir iyo taqdiim baa ku jira hadalka bay leeyihin. Kitaabkii la arkaba mudduu leeyahy. Oo maxay noqonaysaa? Markii kitaabkeeni Qur-aankaas soo degay oo la yidhi Tawraad iyo Injiil iyo kutubtii hore waa uu nasakhay, bay waxay leeyihiin sidee buu kutubtii hore loo nasakhay? Maxaa kitaab kitaab u nasakhayaa? Maxaa kitaab kitaab u nasakhayaa? Saasoo kale doodaasay fureen. Tiibaa marka waxaa la leeyahay kitaab kasta muddo uu shaqaynayo ayaan ugu talagalnay. Yaa mudduu leeyahay, rasuul baa lasoo dirayaa, kitaab baa loo soo dhiibayaa, kitaabkaasi intii Ilahay ugu talagal uu shaqaynayaa. Kitaabkaasi waxa weye kitaab kala imaanaya, kitaabka hore waa la nasakhayaa, kaa kalaa marka haddana shaqaynaya. Innaga kitaabkeenna ilaa qiyaamadu ka dhacdo waa shaqaynaya. Kutubta nasakhu ku dhacaya kutubta hore ahayd wey. Likulli ajalin kitaab, taas wey. Macnaha labaadna waa la sheegaa wey. Likulli ajalin, ajashi la arkana kitaab ba ahaaday. Yamxu Llahu, Ilaahay waa tiraa, maa yashaau, wuxuu doonuu tiraa, wayuthbitu, waana sugaa, maa yashaa, wuxuu doonana waa sugaa. Wa cindahu, agtiisana waxaaday umulkitaabi iyo aslulkitaabi, laxu maxfuud ba agtiisana ahaaday wey. Aan waxna laga tirin, waxna lagu siyaadin, yani laxu maxfuud ba ahaaday sidiisa u qoran. Ya umulkitaab iyo aslulkitaabi ba ahaaday. Aayaddan sharx badan bay culimadu geliyaan oo ah yamxu Llahu maa yashaa wayuthbitu, waxa Ilahay tiraya muxuu yahay? Waa isku khilkhilaafeen. Aqwaal ilaa 10 iyo zaa'id qowl baa ku jira, ilaa dhowr qowl baan ka soo qaadanayna. Qol waxay yidhaahdeen yamxu Llahu, Ilaahay waa tiraa, man qad xaana ajaluhu wayahbitu man lam yaji ajaluhu ilaa ajalihi. Ilaahay waa tiraayo qofkiisa mawdkiisii joogo dunidu ka tiraayo, ajashii baa ku dhacaysa. Lama tiro qofkii nolol cimri u qoran yahay, noloshiisa u harsantaana Ilahay waa dibdhigaa ilaa uu ka geeridiis laga gaarayo. Marka ayaddu waxay ka hadlaysaa ajasha bini aadamka, nolosha iyo geerida. Taas waa mid. Midda labaad, yamxullaahu maa yashaa, Ilahay wuxuu doonuu tiraa oo wuxuu doonana maaragtay waa sugaa wey. Waxay yidhahdaa ashaqaa shaqaawa sacaada. Ilaahay laba shay ma tiro oo maxfuudka lagama tiro. Qofka shaqinimada iyo sacaadada waaga horaa loo sii qoraa, laakiin waxyaabaha kaloo acmaasha ah ayaa la tiraa, lana siyaadiya, marna la tiraa, marna wax lagu qoraa wey. Laakiin shaqaawada iyo sacaadada horey u qoray, taana qolaa ku fasidhay maaragtay. Midda saddexaad waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye kitaabka laxul maxfuudka unbaa maaha, wixii kale waa la tiraa. Wixii markii hore laxul maxfuud ku dhacay oo ku qoraa lama tiro, laakiin wixii kale waa la tiraa. Taasna waa ku fasireen. Waxay kaloo ku fasireen nasakhaadda Qur-aankeena la nasakhayo, kitaabka Qur-aanka ah aayado ka mida la nasakhayo, aayadana la daynayo, kitaabka loo daynayo. Taana waa ku fasireen. Aayaadka kitaabkan Qur-aanka Ilahay aayaadka kusoo dejiyey wuxuu doonu ka nasakhaa, ilaa nasakh baa jire, wuxuu doonana waa u daayaa. Taanana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray Ilaahay dunuubta inuu qofka ka tiro, qofku doonana u daayo. Wuxuu dunuub baa la dhaafaa, dembi baa qof loo qorayaa, malaa'igtii baa qoraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala yamxu llahu maa yashaa, wuxuu doona min dunuub alcibaad, addoommada dembiyada galeen wuxuu doono Ilahay ka tiraa, wuxuu doonana waa u daayaa Ilahi subxana wa tacala. Waa badan yahay marka aqwaasha. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha laga malaa'igtu qodho, wixii dembi iyo ajar waxay ka xasilayaan uu Ilaahay daayaa, laakiin wixii iska cantara baqasho, biyaha isi iyo halkaa fariiso iyo waxba waa la tirtiraya, waa la tiraya. Marka halka saas waa la yidhahdaa, taasna waa la yidhahdaa. Waxyaabahaas o dhan marka culimadu sheegaan.
Masaladan marka ku saabsan waxa in la tiro waxay aqwaasha badan baa ku jira wey. Yamxu llahu, Ilahay waa tiraa, maa yashaau, wuxuu doonuu tiraa. Wuxuu Ibnu Jariir rajaxay inay geeridii nolosha tahay wey, geeridii nolosha isago kusha rajaxaya. Ya yamxu llahu, Ilahay waa tiraa, maa yashaa, wuxuu doono. Qofkii waqtigiisi dhammaaday ayaa la tiraya, waxay qofkaas nolosha waa ka zuulay wey. Wayuthbitu, waana sugaa qofkii nolol u baaqi tahay. Sidaasuu ku fasiray isagu wey, oo taasuu qaatay tafsiirkaas wey. Aqwaal axaadiis badan baana aayadda kusoo aroortay, macnahaas macaanida kala duwan o dhan axaadiis iyo aayad Qur'aan baa loo soo ururiyaa wey. Waa maaragtay sharxeed waa badan yahay. Yamxu llahu maa yashaau yuthbitu, wayuthbitu maa yashaa, wuxuu doono waa sugaa, wayuthabitu qira la akhriyana waa jirtaa. Wa cindahu, Ilahay agtiisa waxaaday umulkitaabi, kitaabka asalkiisa. Kitaabkan asalkiisa sida loo badan yahay waa inuu looxul maxfuudka iyo aslu kitaab, kitaabkii looxul maxfuudka ahaa. Qolana waxay tidhi maya, umul kitaabkan iyo looxul maxfuudka iyaga laftooda waa laba kitaab, oo waxaa jira, maxaan ku rahdaa, kitaab aan ahayn looxul maxfuudka oo waxyaabaha lagu qoro marna laga tiro marna lagu qoro, waan looxul maxfuudka ahayn. Laakiin looxul maxfuudku isagoo midkaan lama taabtaankaa wey, wixii marka hore lagu qoray unbaa ku qoran. Qola saasay tiri, walcilmu cinda Allah. Laakiin kolleyba cindahu umulkitaab, looxul maxfuudka ayay tafaasiirtu ku badinayaan. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala wakadalika sida aan usoo ha walaqad arsalnaa, walaqad xaqa arsalnaa, waan soo dirnay, arsalnaa waan dirnay, rusulan rusul baan dirnay, rusushaasoo min qablika adiga kaa horreysay, Nabi Allow. Wajacalnaa waxaan u yeelay lahum iyaga aswaajan xaasas baan u yeelay, waduriyatan iyo carruur. Marka qof nebi ah carruur iyo maaratay iyo xaasas laguma ceebayn karo. Maxaan ku raha, intaba rusushii hore aad iyo aad baa Ilahay usiiyey subxaanahu watacaala. Ma ahayn hal rasuul baa la sheegaa, maaragtay Nebi Yaxye. Yani ambiyada maaragtay xataa qofka inuu reer yeelan karo oo rujuuladiisa caafimaad qabo waxay ka mid tahay qofka kamaaladiisa ka mid tahay. Ee haddii la yidhahdo rususha o dhan ha laga dhigo dad maaragtay aan dhal yeelan oo wax saas oo kale ah oo nooc maa nuqsaan ay noqonaysaa. Rusushu nuqsaan ma lahayn. Wamaa kaana lirasuul, rasuul uma ahaanin, an ya'tiya biaayatin, aayad inuu la yimaado, ilaa biidni illahi, ilahay idankiisa mooyaane. Haddaad tirahdeen aayad iyo mucjizo la imow, aayadda idan Ilahay bay ku xiran tahay. Likulli ajalin, muddadii la arkaba, kitaabun ba ahaaday, kitaab shaqaynaya ahaaday muddadaas. Ama waxa weeye likulli ajalin, ajashi muddadii la arkaba, kitaabun ba ahaaday. Amar kastoo Ilaahay uu xukumay kitaab qoran oo Ilahay agtiisa yaalla oo kitaabkaasoo waqtigiisa sheegaya, yani muddadiisa sheegaya, shaygaas waqtigu bilaabanayo, waqtigu dhammaanayo, suu ahaanayo, kitaab ka hadlaaya ayaa Ilahay agtiisa ahaaday wey. Likulli ajalin, ajalkii la arkay, muddadii la arkaba, kitaabun ba ahaaday. Yamxu llahu, Ilahay waa tiraa, maa yashaa, wuxuu doonuu tiraa, wayuthbitu, waa sugaa, maa yashaa, wuxuu doonana waa sugaa Alle subxaanahu watacaala. Wixii aan loox maxfuudka ka ahayn wey. Wa cindahu, agtiisana waxaaday umulkitaab ee asul kitaab oo isaga la yiri lama taabtaan weye. Wixii Ilaahay waagi hore ku qoray ayaa maaragtay. Culamada qaybna waxay yidhahdeen looxul maxfuudka laftiisa Ilahay wuxuu doona ka tiraa, wuxuu doona ku xaya. Taas xataa waa qaar baa ku fasiray. Waimaa nuriyannaka, haddaanu ku tusino, Alla subxaanahu watacaala, bacd aladii, kii qaarkii halakana nabiga sal alla alay slam, maadaamay aada u dhibaataynayeen oo nabiga aada u dhibayeen, ayaa tii baa laynoo sheegaya. Waxaa laleeyahay dhibka ay ku dhibayaan haddii cadaabkooda adoo goobjooga aad aragtid oo indhaha ku qabowsadaan nimankii daalimiinta iyagoo la cadaabaya, iyo haddii aad dhimatid iyagoo aan weli la cadaabin, labada jeer baa nagaa la xisaabtamayna, welwel ha ka qabin baa laleeyahay. Adiga inaad diintaa gaarsi keliya lagaa rabaa. Wa imaa nuriyannaka, haddii aanu ku tusino, bacda aladii, shaygii qaarkii, naciduhum, aan u yabahno cadaabaha, haddii aanu ku tusino adoo nool cadaabka ku dhaco nimankan ku dhibaateeyey oo diintaadi ka hor yimi, oo amase natawafayanaka, haddaanu ku oofsano, qabla an nucadibahum, intaanan cadaabin ka hor haddaanu ku oofsano iyagoo weli nool nool oo sidii wax u balaayeynaya oo dhibaataynaya haddaanu ku oofsano, labada jeerba fa inamaa calayka, dushaada keliya waxaa ahaaday albalaaqu, gaarsiin. Adiga dushaada waxaa ahaaday inaad gaarsiisid. Cadaabidooda inaad goobjoog ka ahaatid waxba khasab ma aha. Markaa dhibatay la cadaabo na khasab, yani maaragtay waxba midna kuma khasbanin. Adiga gaarsiin keliya lagaa raba, waa gaarsiisay, laakiin hawsha in wax laga qabto iyaga dembigooda iyo abaalmarintooda ila annagaa iskale alla leeyahay. Fa inamaa calayka, dushaada waxaa albalaaqu, gaarsiin. Wa calaynaa, korkeenana waxaa ahaaday alxisaabu, la xisaab, xisaab ba ahaatay. Adiga gaarsiin bay ahayd, waad gaarsiisay, xaqaa gaarsii. Marka haddii adoo nool cadaabkooda lagu tusiyo waxaan u yabohayn uu ku dhaco, iyo haddii lagu oofsado isagoo aan weli la cadaabinba, laba kolba dushaa adiga waxaa saaran inaad gaarsiisa xaqaa gaarsiiya, wax kale lagaama rabo. Ama la xisaabtanka miyaa calayna alxisaab, annagana xisaab dusheeda waxaa ahaaday inaan la xisaabtano wey. Oo xisaabtu wixii xisaab ku saabsan xaq korkeena ay ahaatay. Alla wuxuu yidhi alam yarow. Dadkii marka nabiga kasoo horjeeday baa la tilmaamaya oo la dagaalamayay. Aayaddan lafteeda waxaa la yidhahdaa inay madani tahay baa la moodaa. Awalam yarow, miyaanay arkayn, anna anagu naati larda, arlada inaan imaanayno, nanqusuhaa, xaala aanu soo yarayn, soo naaqusinayno, min atraafiha, daclada kasoo naaqusinayno. Maxaa laga wadaa? Iyada lafteeda aqwaal baa ku jirta aayadda tan, oo arladii ayaa lasoo waxaa laga soo naaqusinaya, dhinacyada laga soo naaqusinaya. See loo soo naaqusinaya?
Ilaa iyadana waxa weye aqbaal ilaa shan qowl baan ka soo qaadayna. Maxaa arlada loo soo naaqusinaya? Arlada waxaa loo soo naaqusinayaa, waxaa ugu badan tafaasiirta u badantay in la yidhahdo Nabiyullahi Maxamed salawatu llahi wasalaamu caleyh intuu Madiine tegey aayaddu markay soo degatay la yidhahdo wey naftaxuhaa limuxamadin sala allahu alayhi wasalam kamaa fataxnaa ligayrihi min alambiyaa. Nebi Maxamed baanu jihaad u diraynaa, markaasaanu magaalooyinkii dhulka gaalada deganeed uu futuuxaad ku gelaya oo furanaya. Mar allaale markuu magaalooyin furtaba gaalada dhulkeeda baa yaraanaya, muslimiinta dhulkoodi baa fidaaya oo weynaanaya, dhulkii buu ka sii qabsanaya futuuxaadkii. Waa mid naftaxuhaa limuxamadin. Waxaa kaloo la yidhahdaa nukharibuhaa, waanu kharibaynaa, mana ka baqaayaan inaanu halaagino dhulkooda saas o kale waanu kharibaynaa, dhulkii baanu ku kharibaynaayo maaragtay iyagii baan halaagaynaa, dhulkay joogeen ayaanu ku baabi'inaynaa wey. Taana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray barakadaan ka qaadaynaa oo mirahan inay dhulka ka soo baxaan baan u diidaynaa, barakada laga qaadaya. Marka haddii barakada laga qaada lagu noolaan kari maayo dhulka. Haddii barakada, walciyaadu billah, haddii dhulkii roob laga waayo, baraka laga waayo, mira ka soo bixi waayaan, yaa ku noolaanaysa? Oo laga hijroon maayo, laga tegi maayo, meel nolol laga doontaa la aadayo oo laga kala cararayo. Taana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray bidihaabi fuqahaa, dadka fuqahada iyo culimadaan laynaynaa. Meeshii wax wax sheego diiniba haddii la waayo waxay noqonaysaa indhabeel. Qaar saasay culimada ku fasireen wey. Qaar kale waxay ku fasireen tanqusu min maarata nunaqisu min ahlihaa, dadka ku nool baanu laynaynaa, mowtulfaja la tegaya dadki. Waxaad arkaysaa magaalooyin wadamo camiraan jiray oo dadkooda inta geeri lagu salladay meel ama dhulalka xeebaha baa horta u badan oo fusuq ayuu ku badan yahay. Meeshaa la ohan jiray waabaa dad badana deganaan jiray mahjuur, waaga dambe dadkii melay ka baxeen baa la waayay. Taana waa lagu fasiray. Intaasoo qowl iyo ka sii badanba waa lagu fasiray aayadda. Waxaa la in Alla wuxuu subxaanahu watacaala awalam yarow, miyaanay arkayn, anna anagu naati arda, dhulkii inaan imaanayno, nanqusuha, aan soo nusqaaminayno, min atraafiha, daclada ka soo nusqaaminayno, oo dhulkii gaaladu deganayd baa loo jeeda, dhulkii gaaladu deganayd hareeraha inaan ka soo gelayno ee Nabi Maxamed jihaad ku qabsanayo, ama dhulkii barakadii laga qaadayo oo dadkii hadhow ku yaraanayaan markay mirihii ka bixi waayaan, ama dadka laftoodii mawd loo keenayo laaya, saas oo kale, ama dhulka laftiisa takhriib ka dhacayo oo ummado kale iyo waxyaaba balaayo kale lagu salladayo, waxyaabahaas oo dhan wey. Wallahu ilahina yaxkumu, allihii xukumo weeye, laa mucaqiba, wax la cirbiyaa ma jiro lixukmi, xukunkiisa weye. Ilahay allihii wax xukumo weeye, wuxuu xukumana lagama daba tegi karo wey. Wallahu ilahay yaxkumu, waa xukumaa, laa mucaqiba, qof la cirbiya, lixukmihi ma jiro, xukunkiisa qof la cirbiya. Mucaqibku waxa weeye laba midkood wey: Ilaahay xukunkiisa qof naqdiya oo burburiyo leeyahay xukunkaas wax kama jiraan, Ilahay baa xukunka ala annagaa burburinay, cid dhihi karta ma jirto. Waa mid. Waxaa kaloo tacqiibka ka mid ah qofku inuu yidhaahdo haa maye xukunka Ilaahay waa riday, laakiin xoogaa baanu ka taabanayna, meel meel waxbaan ka bedbedelaynaa, xoogaa qaybna waa daynayna, qaybna waa taataabanayna. Taana ma suuragelayso. Mucaqibku xukunkaa dhacay qof wuxuu ka bedeli karaa ama wada bedeli karaa ma jiro wey. Saas wey. Wallahu ilahi yaxkumu, waa xukumaa, laa mucaqiba, qof la cirbiyo wax ka bedeli karaa ama burin karaa ma jiro ila xukmi, xukunkiisa. Wa huwa ilahayna sariiculxisaab, xisaabtay degdegaysa wey, oo dadka uu cadaabayo gaalada ah xisaabtiisa way u degdegaysaayo. Kii Alle subxaanahu watacala dadka ahlu macaasida, dadka xunxun waaba xisaabtooda. Xisaabta qofkii maxaan ku rahdaa fahmo daran ama cilmi darra hayso ayay ku daahdaa. Alle subxaana wa tacaala wax walba waa u fudud yihiin xagga cilmigiisa, saa daraaddeed xisaabtiisu degdegaysaa. Waqad xaqiiqa makara aladiina, kuway hagarsadeen, walxaal ayay xisaabtiisu degdegaysaa, qad makara ay hagarsadeen ama ay shirqooleen, aladiina duulkii min qabli iyaga ka horreeyey ay shirqool sameeyeen oo rusushii hore shirqoolla u sameeyeen. Saas oo kale shirqool bay rusushii hore u sameeyeen. Aayaddan waxaa kaloo laga sii fahmaa, ilaa aayadda kuwa nebiga la joogay ma sheegin, ummadihii hore shirqoolkoodii baa la sheegay. Makriga waxaa la yidhahdaa qofku inuu intuu shirar ku galo meel adoo aan dareemayn inuu bele ku maleegayo, balaayo ku maleegayo. Waqad makara, way makri faleen oo way hagarsadeen oo dhagar bay sameeyeen ama khadiicay sameeyeen, aladiina duulkii min qabli adiga kaa horreeyey, waa gaalooyinka kaa horreeyey, rusushii bay makri u sameeyeen. Hadalkaa waxaa laga soo qaataa adiga kuwa kula joogana saasoo kale makri kuugu wadaan wey. Kuwa adiga kula joogana sidii kuwa hore rususha makri ugu sameeyeen, kuwa kula joogana adigana saasay makri kuugu wadaan. Haddaba makriga hadda ayaga kugu wadaan hadda kahor baa rususha lagu samayn jiray. Falilaahi, Ilaahay buu usugnaaday almakru, makri saxa oo dadka haddii maarata la shirqoolayo, yani makriga in laga jawaab Ilahay buu usugnaaday jamiica dhammaantii. Maxaa yeelay gaalada, dadka gaalada oo ambiyada la dagaalamaya, dadka ambiyada raacay la dagaalamaya, shirqoollo iyo maaragtay waqti habeen wax la sameeyo iyo balaayo iyo waxba isku xirxiraya, intaa shar bay ka shaqaynayaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala iyagu wuxuu u degayaa makri kale u degayaayo. Marka laba qof oo qof walba makrigiisa wato, makriga Ilaahay qof kaa warqaba, wax allaale waxaad gurigaa gudihiisa ku samaynaysa ka warqaba, iyo waxaa ku tashanaysa iyo waxaa isugu imaanaysaan kaa warqaba, iyo qof makri samaynayo axadka kaloo makriga u samaynaya waxba ka ogey. Adigu Ilahay makrigiisa miyaad waxba ka ogta?
Waxba kama ogid Ilahay wuxuu kula damacsan yahay, wax qadarka kuu qarinayo, wax Ilahay kula damacsan yahay, waxaa ku ogtahay ma jirto. Ilaahayna subxaana wa tacaala caalim buu kugu yahay. Taadu waa fashilmaysaa marka, tan Ilahay baa shaqaynaysa wey. Taadu waa fashilmaysaa wey. Waqad makara aladiina, kuwii ay makri sameeyeen oo rusushii iyo dadkii raacay bay makri u sameeyeen, shirqool, min qablihim, kuwaan ka horreeyey, Nebi Allow, min qablihim, kuwa adiga makriga kugu samaynayo ka horreeyey, kuwa hadda ku makriga kugu samaynaya. Falilahi, Ilahay buu usugnaaday, almakru, makri usugnaaday, jamiican, dhammaantii, oo Ilaahay baa maaragtay makri ku sameeyey oo baabi'iyey wey. Yaclamu, Ilahay wuxuu og yahay, maa tagsibu, waxay kasabto, kullu nafsin. Waatan cilmigii marka, yani Ilahay cilmigiisuu makriga ugu sameeyey. Yaclamu, Ilahay wuxuu og yahay, maa tagsibu, waxay kasabto, kullu nafsin, naf kulligeed waxay kasabto ayuu Ilahay caalimku iyo cilmi ku leeyahay. Wasayaclamu, way ogaan doonaan, alkufaaru, kuwa gaalada ahi, liman qofkii ay usugnaatay Cuqba daari, daarta ciribteeda, daarta ciribteeda wanaagsan oo janno ah way usugnaatay. Waxaa cagsigeeda ah qofkay ciribta xun usugnaatay, asaa hadda aayadda kusoo maray wey, cuqbal kaafiriina naaru. Aayaddan kelmaddan Cuqba, Cuqba aad bay ugu badan tahay suuradda, Suuratu Racd ayay kusoo noqnoqotaa wey. Wasayaclamu kufaaru, kuwa gaalada way ogaan doonaan hadda ka bacdi, siintu waa waqti soo socda wey, waa waxaan weli la gaarin. Wasayaclamu kufaaru, gaalada way ogaan doonaan, liman duulkii ay usugnaatay, liman Cuqba daari, daarta ciribteedu dadkay usugnaatay. Wayaquulu ladiina waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, lasta ma tihid mursalan axad lasoo diray. Saasay odhanayaan, rasuulnimada nabiga diidayaan. Wayaquulu ladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wayaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lasta ma tihid mursalan axad lasoo diray ma tihid, ee lasta rasuulan bay ka dhigan tahay, rasuul ma tihid. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, kafaa billahi, Ilahay baa kaafiya. Kafaa faacilkeeda ba baa lagu daraa ya. Kafaa waxaa kaafiya, billahi, Ilahay baa kaafiya, shahiidan, markhaati buu ku kaafiya. Marka Allahidaasoo ba'da lagu daray baa faacilka kafaa ah. Qul waxaa tihi kafaa billahi, Ilahay baa kaafiya, shahiidan, markhaati ku kaafiya, bayni aniga dhexdeeda, baynakum idinka dhexdiina. Waman baa ku kaafiya markhaati cindahu agtiisa u ahaaday cilmulkitaabi, kitaabka cilmigiisa. Dadkii Tawraad iyo Injiili kutubta hore akhristay oo aqoonta diintaa lahaa oo Cabdullahi ibn Salaam ay ka mid ahaayeen, dadkii nabiga iyo wixii markaas xataa kuwa diidan nabiga diidanaa way ka warqabeen inuu sax yahay. Dadkaas markhaati waxa ay ku ah baa la yidhi, waa markhaati kugu filan Allaha khaaliqa subxaana wa tacaala, iyo waxaa markhaati kugu filan. Qul waxaa tahay kafaa billahi, Ilahay baa kaafiya, shahiidan, markhaati ku kaafiya, bayna aniga dhexdeeda, baynakum dhexdiina. Waman baa markhaati ku kaafiya cindahu agtiisa u ahday cilmulkitaab, kitaabka cilmigiisa. Dadkii kutubta akhristay oo yaqaanay oo cilmigaa garanaya, dadkaa ayaa markhaati kugu filan oo odhanaya kitaabkaani sax wey, dadkaasaa kugu filan. Saasuu Allahi subxaana wa tacaala. Waimaa nuriyanaka, haddii aanu ku tusino, Nabi Allow, bacda aladii, kii qaarkii aanu ku tusino, cadaabkii qaarkii haddaanu ku tusino, bacda aladii, cadaabkii qaarkii haddaanu ku tusino, nacidhum, aan u yaboohnay, aw amase natawafayanaka, aan ku oofsano, oo intaana cadaabkii aanan ku dhufano iyaga cadaabin oo ciqaabin, fa inamaa calayka, dushaada waxaa ahaatay, albalaaqu, gaarsiin, wa calaynaa, korkeenana waxaa alxisaabu, xisaab la xisaabtanba ahaaday. Waxba adiga maaha, haddaad dhimatidna iyaga cuqubadu ka baaqan mayso, iyagoo saa ku jira hadday saa ku socdaan waa la ciqaabi doonaa wey. Awalam yarow, miyaanay arkayn, anna anagu naati larda, dhulkii inaan imaanayna, nanqusuha, anagoo soo yaraynayna, soo naaqusinayna, min adraafiha, dacalladeeda, oo markii muslimiintu dhul soo qabsadaanba gaalada dhulkooda sii yaraanayo, saas wey. Ama dhulkii inaanu barakada ka qaadayno, ama dadka ku nool in la baabi'inayo. Wallahu Ilahina yaxkumu, allihii xukmo weeye, laa mucaqiba, qofka daba tagaa ma jiro, la cirbiya, lixukmi, xukunkiisa, oo wax ka bedela ama baabi'iya oo buriya, naqdi ku samayn kara. Wa huwa Ilahina sariicu xisaab, xisaabtiisa degdegta weeye. Alle subxaana wa tacaala cilmigiisa zaa'id badan, oo Ilahay waa cilmi badan yahay subxaana wa tacaala, xisaabtiisa marka waxba qaadan mayso, Ilahay waa degdeg badan yahay. Waqad makara aladiina min qablihim, walxaal waqad makara, way makri sameeyeen, aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey ayaa makri sameeyey, rusushii intii raacsan la dagaalamay. Falilahi, Ilahay buu sugnaaday, almakru, makri u sugnaaday, makri saxa, jamiican, dhammaantii makriga u sugnaaday, oo Alle subxaana wa tacala iyagoo hagarsi bay samaynayaan, shirqolay samaynayaan, Ilahayna makrigaa makru kaga jawaabayo oo iyaga baabi'inayo, tooda ku jabinayo, muminiintana iyo nebiyaashana badbaadinayo ayuu Alla samaynaya. Yaclamu, Ilahay wuxuu ogyahay, maa tagsibu, waxay kasbato, kullu nafsin, naf kulligeed. Wasayaclam, naf kulligeed waxay kasbato Alla ogyahay subxaana wa tacaala, waana ka abaalmarinaya. Wasayaclamu lkufaaru, gaaladu waxay ogaan doonaan hadda ka bacdi, liman Cuqba daari, liman axadka Cuqba daari, daarta ciribteeda wanaagsan oo jannada u sugnaatay, qofka naarta usugnaatana waa kala ogaan doonaa, waabaa ku baryi doona wey. Wayaquulu ladiina kuwa waxay yidhahdaan kafaruu gaaloobay, lasta ma tihid mursalan axad lasoo diray, rasuul ma tihid. Qul waxaa tahay kafaa billahi, Ilahay baa kaafiya, shahiida, markhaati ku kaafiya, bayna aniga dhexdeeda, baynakum idinka dhexdiina. Waman baa markhaati ku kaafiya, ya kafaada halka hore ku cadfantay. Waman baa ku kaafiya markhaati cindahu agtiisa uu ahaaday cilmulkitaabi, kitaabka cilmigiisa. Dadkii kutubtaa lasoo dejiyay akhristay oo cilmiga lahaa, dadkaasaa markhaati iyaguna kuugu filan wey. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala, bismi illaahi araxmaani iraxiim, Suuratu Ibraahim. Suuradda Nabiyullahi Ibraahim bay ku magacaaban tahay, abul ambiyaa, qisadiisa wax ka midaana ku imaan doona suuradda wey. Suuraddan waxay ka mid tahay, maxaa ku waxay iimaanka Ilaahay la rumeeyo, risaalada, bacfiga, abaalmarinta qiyaamada, dacwada rususha, Wadiifadii rususha ay ka shaqayn jirtay, bashariyada in laga saaro dalaalka, nuurka loo saaro. Waxay ka warramaysaa mashaahidda aakhiro oo gada markay suuraddu gabagaboobaysa waxaad ku arki doonaa shaydaankii khudbaynaya. Mar baynu arki doonaa oo naarta khudba ku dhex qabanay, intii raacday khudba u qaban doonaa, halkaasuu khudba ka jeedin doonaa shaydaanku dadkiisii. Waxaynu arki doonaa, ku dhex arki doonaa mashhadka qiyaamadu aad bay u sawiraysaa ya suuradda aakhirkeeda. Waxyaabahaas marka baynu ku arki doonaa insha Allah. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: alif lam ra, allahu aclam bimuraadihi. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur. Hada kani kitaabu kitaab wey, mubtadi baa maqan. Hada kani kitaabu kitaab wey, kitaabkaasu anzalnaahu aan soo dejinay, ilayka adiga inta kuu soo dejinay. Maxaan kugu soo dejinay? Litukhrija annaasa, dadka inaad ka bixisid. Laamtu waa tacliil. Litukhrija annaasa, dadka inaad ka bixisid, min adulumaati, mugdiyaasha inaad ka bixisid, min dulumaati adalaal washirki walkufr inaad ka saadhid, ila nuuri, ilaa nuuri alxaqi walhidaaya, nuurka xaqa, nuurka xaqa ah iyo hanuunka inaad u saartid, biidni rabbihim, Rabbigood idankiisa inaad nuurka ugu saartid oo mugdiga kaga saartid, ilaa siraadi alcaziizi. Ila nuuridaa waxaa la yidhi maaragtay baa loo noqonaya markii la yidhahdo ilaa siraadi alcaziizi biidni rabbihim inaad maaragtay kaga saartid wey, ilaa siraadi alcaziizi, ila nuuri inaad u saartid, ilaa siraadi alcaziizi, Allaha casiiska jidkiisa inaad u saartid, ya alxamiidi, Allaha la mahadiya jidkiisa inaad u saartid, jidkiisa inaad u saartid oo mugdiyaasha intaad ka saartid jirkaa nuurka inaad u saartid wey. Allihii ilaa siraadi alcaziizi, allihii casiiskaa jidkiisa inaad u saartid, alxamiidi, ilaa siraadi alxamiidi, allihii xamiidkaa jidkiisa inaad u saartid, ee Allahi ahaa wey. Taasay ku sixiran tahay wey, ama waa bedel ama waa cadfulbayaan. Allahida waa hoos dhigan tahay, hadalkaa horey la socotaa. Siraadillahi waxay ka dhigan tahay baa layihi siraadillahi alcaziiz alxamiid oo kale, gadaal baa la geeyay Allahidii. Waxaa jirta qiro kaloo godo Allahu leeyahay, markaa mubtada iska noqonaysa, hadalka hore halkaas ku go'ay wey, hadal cusub baa bilaabanaya marka. Laakiin tanaa musxafka noogu taal, iyadaa ku soconayna. Ilaa siraadi alcaziizi, Allaha casiiska jidkiisii ee ayay maaragtay baad ugu yeeraysaa oo nuurka ah wey. Allihii jid siraadki alxamiidi, Allaha xamiidkaa jidkiisii baad ugu yeeraysaa, Allahi ahaa wey. Alladii allihii lahu ay usugnaatay maa fi samaawaati, cirarka wixii ku sugan, wamaa fi lardi, arlada wixii ku sugan, Allaha jidkiisi baad ugu yeeraysaa wey. Wa weylun, halaag ayaa usugnaaday, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah, min cadaabin, cadaab buu uga sugnaa, cadaabkood shadiidin adag daran, cadaab daran ayaa uga sugnaaday wey. Weyl baa usugnaaday. Ereyga weylunta waxaa ka mid a macaanidiisa weylu likulli humazatin lumaza, weylu, weylu lilmutafifiin. Weyl waxaa la yidhahdaa halaag, waa la yidhahdaa halaag caadiga. Waxaa kaloo la yidhahdaa waadi naareed. Waxaa la yidhahdaa weyl, waxaa la yidhahdaa naarta jahanaba gunteeda meel khatarah waadi ku yaala oo dad gaara lagu ciqaabo baa la yidhahdaa. Waxa la yidhahdaa weyl, magaciisaa la yidhahdaa baa la. Waxaa kaloo weyl la yidhahdaa macno saddexaad. Weydu waxaa la yidhi dadka naarta ku jira baa waxaa la markii naftu isugu yaabaan bay way dhahayaan baa codkoodiina waa sawtu ahlu naarna waa la yidhahdaa. Weylu naar laga ooyo wey, naar laga weyleeyo, taasna waa la yidhahdaa, walciyaadu billah. Allahu akbar. Bini aadamka waa loo sheegay, loo sheegay, loo sheegay, laakiin dhabarkii sii duwaaya. Wa weylun, halaag, cadaab laga dhawaaqaa sugnaaday, ama waadi naareed ama halaag baa usugnaaday, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah, min cadaabin baa uga sugnaa, cadaabkoo shadiidin daran. Aladiina gaaladii yastaxibuuna, aladiina gaaladaasoo gaaladii yastaxibuuna jeclaysanaya oo dooranaya, yastaxibuuna yakhtaaruunana waa la yidhahdaa, yastaxibuuna jeclaysanaya alxayaata dunya, nolosha addunyada jeclaysanaya, cala alaakhirati, aakhira ka jeclaysanaya. Ya ma qof gaala weligaa ma arkaysid aakhira waxaa dala soo qaadqaadin, kaama rabo, kaama rabo, waxaasoo dhan adduunkaasu ka jecel yahay wey. Aladiina yastaxibuuna alxayaata dunya cala alaakhira wayasuduuna jeedinaya can sabiili illahi, jidka Ilahina dadka ka jeedinaya, waa kuwa diinta la dagaalama. Gaalnimada ilaa shan qaybood ay culimada qaarkood qaarba sibay u qaybqaybiyaan. Waxaa ka mid ah baa kufriga. Waxaa jira qof baa kufri icraad kaga jira, diintaan ma rabo inuu soo islaamo, ma rabo, maanta haddaad diinta ugu yeerto wax kaa sheegi maayo. Midna waxa weeye waaba la celin kari maayo, Islaam ba halka soo galay ma la yidhi, xufkiisu toomid soo qaadanaya, wuxuu waa in la baabi'iyaa buu dhahay. Gaalnimadiisa wuxuu ku darsaday inuu islaamka meesha ka soo uriyaba uu dagaal kusii wado. Waa laba jeer, waa kufri oo haddana uu qooq ku darsaday wey, ku darsaday inuu islaam la dagaal. Marka gaalnimadiisa waxbaa sii weheliya, dulmi kalaa sii weheliya. Wayasuduuna jeedinaya baa layidhi aakhiro, adduunkii aakhiro ka dooranayaan baa layidhi, ka jeclaysanaya. Wayasuduuna jeedinaya can sabiili illahi, Ilahay jidkiisa ka jeedinaya. Wayasuduuna annaasa, dadka ka jeedinaya, can sabiili illahi, jidka Ilahay ka jeedinaya. Wayabquuna la dalbaaya haa jidka Ilaahay ciwajan, qallooc la dalbaaya, qallooc bay la dalbaayaan. Laba sibood baan u sheegaynaa. Midi waxa weeye diinta islaamka inay qalloocantao fool xumeeyaan oo suuro xumeeyaan bay isku dayaan si aan dadka u rumayn oo ay uga dhigaan wax diinaa fiicnayn oo waa u fool xumaynaya. Midda kale ciwaj bay la dalbaayaan, waxay isku dayayaan diinta islaamka intay xagalka daaciyaan Mabaadidoodii, qawaaniintoodii, waxa iyagu ay wataan gaalnimadooda inay islaamka usoo leexiyaan oo yirahdaan waa taa diinta waddadani kusoo dhacday. Labadaba taada haytaba waa midda hadda muslimiintu tan dambe inagu khatar baan bagu jirnaa wey, waa la daba taagan yahay. Marka mid kastaba ha noqotee, waxa weeye gaalada islaam waxay la doonaya islaamka cawaj bay la doonayaan, wayabquuna waxay la doonayaan haa jidka Ilaahay cawajan, qalooc bay la doonayaan, yadlubuunahaa ciwajan wey, qalooc bay la doonayaan. Waxaa jira cawaj iyo ciwaj af carabi. Haddii ciwaj la yidhahdo sida hadda noo taalla waa ra'yi qalloocan wey. Haddii cawaj la yidhaahdana waa sida hangoolkan qalloocan, wixii maadi oo qalloocan oo maraara leh baa cawaj la dhahaa. Waxaasi waa cawaj, yani ushaan way qalloocan tahay, waa wax muuqda oo xisiya wey. Haddii ciwaj la yidhahdana waa fikrad qalloocan wey. Saas wey. Markii qallooc bay la dalbayaan. Ulaa'ika duulkaasi fii dalaalin baadinimay ku sugan yihiin, dalaalkaasoo baciidin fog. Islaamka waxay u jiraan meel fog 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 bay u jiraan, aad bay islaamka uga fog yihiin, baadinimo fog bay ku sugan yihiin. Ilahay wuxuu yihi wamaa arsalnaa ma anaan soo dirin min rasuulin, rasuul ma anaan soo dirin, ilaa haddaan soo dirin waxaan la soo diray bilisaani qawmihi, tolkiis carabkiisi baan kusoo diray, luqadiisii wey. Bilisaani qawmihi ay biluqati qawmihi, qoomku ka dhashay luqadoodii baan la soo diray wey. Maxaan uga soo diraynaa? Laamtaan cillada u fiirso. Liyubayina inuu u caddeeyo lahum iyaga inuu diintaa lala soo dhiibay u caddeeyo wey. Maxaa yeele qofka hadduusan qofka la luqad ahayn, yacni saamaynta uu ku yeelanaya yaraanaysa. Laakiin hadduu iyaga ka dhashay oo luqadoodii ku hadlaayo oo afkoodii la garanayo, saamayn badan buu ku yeelanaya, waxbuu ka dhaadhacsiin karaa. Waxa turjumaan baa loo baahnay, waxbaa loo baahnay, si fiican wax uga dhaadhacsiin karaa wey. Saas wey. Waxaa kaloo jiray nebiyaasha xataa reerahooda laga soo diri jiray. Hal rasuul baynu soo sheegnay soma, Nabiyullahi Luut keliya aan aragnay. Inta kale mid kasta xataa dadku ka dhashay baa laga soo diray. Nebi Luut baa qolo kale loo soo diray, isna waa tuulaha low ana lii bikum quwa aw aawi ilaa ruknin shadiid waa tuulaha. Wamaa arsalnaa min rasuulin, rasuul ma anaan soo dirin ilaa bilisaani qawmihi ay biluqati qawmihi, tolkii afkiis luqadiisaan kusoo dirayna oo luqadda dadka uu ka dhashay oo baanu kasoo dhex dirinay dadka aan ka dhashay baan. Marka waa haddii luqadda qoonkiisa lagu soo diray, waa in qoonku ka dhashay waa inay yihiin oo tolkii loo soo diray wey. Liyubayina inuu caddeeyo lahum iyaga xaqa u caddeeyo, maxaa baatila maxaa xaqa, in wax kasta u kala caddeeyo. Fayudil llahu, ilahay waa dhumiya, ilaa arrintu waa isku buruntii, qofkuna luqadii waa yaqaan, dadkaana waa loo soo diray, waxna waa caddaynaya. Fayudil llahu, ilahay waa dhumiya, man yashaau qofku doonu dhumiya, xaqa ka gees ka mariya oo usan Alla ku aadin. Wayahdi waa qofka Ilahay doonaya subxaana wa tacaala. Wayahdi ilahay waa hanuuniya man yashaau qofku doono. Kan horena waa cadaaladaysa, qofkan dambena waa naxariista Alle subxaana wa tacala, hidaayada lala maagay. Wa huwa ilahina alcaziizu, allihii raya wey subxaana wa tacaala, oo ka raya, maxaan ku rahdaa, alcaziizu waa allihii rayaho kuwaa gaalada ah ka raya subxaana wa tacaala, oo cizi leh, waan arrintiisa waxba laga bedeli karin wey. Huwa alcaziizu alxakiim, allihii fal hagaagsan wey subxaana wa tacala. Ilahay alle saas wey subxaanahu wa tacaala, huwa alcaziizu alxakiim. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala walaqad arsalna, saas alle subxaanahu wa tacaala, alle wuxuu subxaanahu wa tacaala alif lam, bismi illahi araxmaan iraxiim, alif lam ra, allahu aclamu bimuraadihi. Hada kani kitaabu, kitaab wey, kitaabkaas anzalnaahu aan soo dejinay ilayka adiga Nabi Maxamed aan kuu soo dejinay. Maxaan kugu soo dejinay? Litukhrija annaasa, dadka inaad ka saartid, min adulumaati, mugdiyaasha inaad ka saartid, mugdiyaasha baadinimada iyo shirkiga inaad ka saartid, ila nuuri, nuurka inaad u saartid, hidaayada iyo xaqa iyo nuurka inaad u saartid, biidni rabbihim, rabbigood idankiisa inaad ugu saartid, ilaa siraadi alcaziizi, ila nuuri, ilaa siraadi alcaziizi, allaha casiiska jidkiisa inaad maaragtay u saartid, alxamiidi, allihii xamiidkaa la mahadiyey, allihii ciziga laha jidkiisa inaad u saartid, alxamiidi, allaha almaxmuudi la mahadi, allaha la mahadiyo jidkiisa inaad u saartid wey. Allahi alla ahaa wey, ya alladii allihii lahu ay usugnaatay maa fi samaawaati, cirarka wuxuu kusugan, maa fi lardi, arlada wuxuu kusugan, intaaba iska lahaa, mulkigaa lahaa wey. Waweylun naar laga qayliyo, ama waweylun halaag, ama waweylun waadi naareed, lilkaafiriina gaalada usugnaaday, min cadaabin cadaab uga sugnaa, cadaabkaasoo shadiidin daran Ilahi subxana wa tacala. Aladiina gaalada yastaxibuuna jeclaysanaya alxayaata dunya, nolosha addunyada, cala alaakhirati ka dooranaya, wayasuduuna jeedinaya can sabiilillah, jidka Ilaahay dadka ka jeedinaya, wayasuduuna naas dadka ka jeedinaya can sabiilillah, wayabquuna la dalbaaya haa jidka Ilahay ciwajan, qallooc la dalbaaya. Ulaaika duulkaasi fii dalaalin baciidin, baadinimo fog bay ku sugan yihiin, diin waa ka fog yihiin. Wamaa arsalnaa ma anaan soo dirin bu alla yidhi min rasuul, rasuul ma anaan soo dirin, ilaa bilisaani qawmihi, tolkii luqadiisaan kusoo dirayna, bilisaani ay biluqati qawmihi, dadku ka dhashay qoomkiisa ahaa luqadoodaan la soo dirayna wey. Oo marka waa in qoomka ka dhashay loo soo diray wey. Liyubayina inuu caddeeyo lahum iyaga xaqa u caddeeyo, wixii baadiliyo wixii xaqa u kala caddeeyo. Fayudil llahu, ilahay waa baadiyay, man yashaau qofkuu doono, wayahdi man yashaau qofkuu doonana waa hanuuniya. Wahuwa ilahina alcaziizu alle cizila wey, alxakiimu allihii fal hagaagsan weye. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina, halka Nabi Muuse qisadiisii ayaa laga gelaya. Nabiy llahi Maxamed baa soo tilmaamay, haddana suuradda sifaatka ilahina, waxyaabaha ilahay kitaabkan usoo dejiyana waa la tilmaamay, maaragtay nabigu dadka inuu soo gaarsiiyo waxyaabahaas oo dhan. Halkan waxaa laga gelaya Nabiy llahi Muusa qisa waxyaaba ku saabsan. Ilahay wuxuu yihi walaqad xaqiiqee arsalnaa waan diray Muusa, Nabi Muuse, biaayaatina, aayaadkeeni baan la soo diray. An akhrij, antaana waa tafsiir baa mufasara wey. An akhrij, saar baa ka bixi baa lay, qawmaka tolkaa, min adulumaati, mugdiyaasha ka bixi, ila nuuri, nuurka u bixi. Waa intii nabiga lagu yiri.
Min adulumaati ila nuur. Nabillahi Maxamed soo saan lama dhihin aayadda awalka, suuradda awalkeeda? Nebi Muusena saasoo kalea lagu yidhi: an akhrij, Nebi Muuse u bixi, qowmadka tolka reer Bani Israa'iil, min adulumaati, mugdiyaasha shirkiga iyo dalaalka ka bixi, ila nuuri, nuurka xaqa iyo hidaayada u bixi. Wadakirhum, wadakirhum, kuwaani, biayaami illaahi, ilahay maalmihiisa, nicmooyinka ilahay nicmooyinka reer Bani Israiil u galay wey. Biayaami illah, ayaam alcarab baa maqlaysa, ayaamu kada. Waxaa la yidhaha maalmaha ayaam illah waa maalmaha sheegan oo taariikhiga ah. Tusaale hadda aayadda hal tusaale qur-aanku keeni doonaa. Tusaalahaas waa maalintii reer Bani Israiil intay muddo dheer reer Bani Israiil gumaysanayeen oo ay beeraha ku falanayeen oo dhulka ku qodanayeen, suulayaasha kaga shaqeynayeen, shayliinta cadaab muhiin ay ku hayeen. Ilaahay intuu Nabi Muuse usoo diray uu kala baxay Ardulmisra, kadabadeedna Fircoon kasoo daba gurguurtay isagii ciidamadiisii oo baddu xirtay. Kadib Fircoon la baabiyey, iyagana la badbaadiyey. Maalmaha sheegan bay ka mid tahay maalintaas Nabi Muuse maaragtay reer Bani Israiil la badbaadiyey, Fircoon intii la socotana la badbaadiyey. Maalmaha sheegan, maalmaha noocaas oo kale oo duwan, ama ha ahaadeen maalmo reer Bani Israiil shar soo maray ama maalmo nicma soo maray. Nicmadii badanaa culimadu u badan yihiin, ilaa aayadda lain shakartum la aziidanakum walain kafartum min cadaabi lashadiid baa imaanaysa. Marka taa xusuusi baa laleeyahay ayaamaha Ilaahay, ayaamu alcarab, ayaamu kada baa la yidhahdaa. Hadalkan waxaa loo isticmaalaa taariikhaha, ayaamaha taariikhiga ah oo la xusuusto oo xusuusta ku reeba dadka wey. Muslimiinta markay jihaadka galayaan, ummadda Nabi Maxamed, dagaalada jihaadka muslimiinta, ayaamaha taarikh bay reebi jireen. Waxay odhan jireen waxyaabahan akhristeen, qur-aankan akhristeen: ina hada yawmun limaa bacda. Mar allaale markii jihaadka laysu safto, markii la isdhiirigelinayo, waxaa la odhan jiray: war maanta waa maalin wixii ka dambeeya taariikh u ah. Ya ina hada yawmun limaa bacda, maanta waxay usugnaatay wixii ka dambeeya taariikhda wey. Haddaynu maanta mintidno oo diinteena difaacno, waxbaan ahaan doonaa, islaamkuna waa shaqayn doonaa. Haddaynu maanta daciifnona, islaamkeena diinteena waa daciifisa, ina naar baan gelina. Waa la isku dhiirigelin jiray ayaam marka taariikhi wey. Sidaas Alle subxaanahu wa tacaala ana Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wadakirhum, kuwaani reer Bani Israiil, Nabi Muusow, biayaami illahi, ilahay maalmihiisa, nicmooyinka gaarka reer Bani Israiil loo galay ama maalmihii dhibka ay soo mareen. Ina fi dalika, arrinkaa la soo maray, waxaa ku sugan aayaatin, aayaad baa ku sugan, likulli sabaarin, axad sabir badan dhammaantiis ugu sugan yahay oo dhibaatooyinka ku sabraa, shakuurin, haddana shukri badan wey, oo nicmooyinka ku shukriyo wey. Sabaarin shakuurin qur-aanka waa ku badan tahay wey. Culimada waxay yidhahdaan ninka sabirka badan oo dhibaatada la kulma iyo qofka nicmooyinka inta barwaaqo lagala daalay shukrinta badan, kee fiican? Ya badanaa waxaa la dhibaatada horta waxayba keentaa baa layidhi qofku inuu sabirka barto, waaba suuragal, laakiin kan xoogaa ladan alaa inuu kibray u badan tahay oo shukriga laga waayo. Labadaasa isbarbar yaalla. Sabaarin shakuur kee fadli badan baa la yidhahdaa. Markaasay qola meel ku dhufatay likulli sabaarin shakuur. Wadkur, xus baa linabi Allow, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nabi Muuse, liqowmi mar kale qaala uu yidhi nabi, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Muuse, liqowmi tolki uu ku yidhi: udkuruu, xusuusa, nicmat Allahi, nicmada Ilahay, calaykum, dushiina u nicmeeyey, id waqti anjaakum, idinka badbaadiyey, min aali Fircauna, Fircoon aalkiisa idinka badbaadiyey, Fircoon iyo dowladdiisa wixii aalkiisa ahaa, yasuumuunakum, xaala idinku mayracayaan oo daajinayaan, yasuumuunakum, idinku celcelinayaan. Yasuumada waxa weeye xoolaha markii la mayracayo, ku celcelin, ku celcelinta lagu celceliyo, cadaabka idinku celcelinaya, hadba wiilasha ka layn jiray, wiilasha ka layn jiray, gabdhahana waa dayn jiray. Yasuumuunakum, iyadoo idinku mayracaya, su'aal cadaab, cadaabkiisa kiisa xun iyagoo idinku mayracaya, wayudabixuuna, gowracaya ama gowracaya, abna'akum, wiilashiina, wayastaxyuuna, ka sheexaya ama yastaxyuuna, baaqi yeelaya, nisa'akum, haweenkiina wey. Gabdhaha waa ka sheexay. Maxaa gabdhaha waa lagu shaqaysanaya, hawl baa loo dirsanaya, danaha lagu qabsanaya, si rabaa laga yeelaya. Rag baa la rabaa u dagaalama qabiilka inay yeelan oo laga baabi'iyo. Reerkii waxaaba meesha kusoo haraya habro iyo odayaal iyo dumar, gabdha yar kacay baa soo haray, dhalinyaradii xoogga lahayd oo dagaalami lahayd wixii wax difaaci lahaa meesha laga baabi'inayo. Wa fii dalikum, arrinkaa waxaa ku sugan, aayadahan dhowr jeer baa soo maray qisada Nabiyullahi Muusa. Wa fii dalikum, arrinkaa waxaa ku sugan, balaa imtixaan baa ku sugan, balahaasoo min rabbikum, xagga rabbiga ka ahaaday, balahaasoo cadiimu weyn. Nabi Muuse hadalkiisi baa socdaa. Fii dalikum, arrinkaa waxaa ku sugan, Nabi Muuse laydinka badbaadiyey, waxaa ka wada Fircoon laydinka badbaadiyey aalkiisii, isagoo wiilasheeda ka laynay, gabdhahana daynaya. Balaa waxaa ku sugan, imtixaan baa ku sugan, min rabbikum, xagga rabbiga ka ahaaday, cadiim, balahaasoo cadiim weyn. Marka ereyga balaa laba macnay leedahay. Wa balownaahum bilxasanaati wasayi'aat, nicmooyinkana waa loo isticmaalaa, balaayooyinka dhibaatooyinkana waa loo isticmaalaa. Marka waxay noqonaysaa labadaba in lagu fasiro. Wa fii dalikum, arrinkiina waxaa ku sugan, ay fii dalikum alinjaa'i, badbaadintaa Fircoon laydinka badbaadiyey, balaa-u nicmaa ku sugan, min rabbikum, xagga rabbi, balaa balaa nicmaa ku sugan, balahaasoo min rabbikum, xagga rabbiga ka ahaaday, balahaasoo cadiim weyn, waa nicmo weyn baa ku sugan wey. Haddii la yidhaahdo yasumuunakum, cadaabka idin dhadhansiinaya, su'aal cadaabka haddii lagu fasirana, wa fii dalikum, cadaabka Fircoon idin dhadhansiinayo, waxaa balaa waxaa ku sugan, balaa-un masiibaa ku sugan, baladahaasoo min rabbikum, xagga rabbiga ka ahaatay, balahaasoo cadiim weyn ayaa ku sugnaa wey. Imtixaanka laydin mariyay, rag wiilashiisa goortay dhashaan la gowrgowracay, maxaa soo maray nimankaa dhibaato soo maray? Labadaba marka waa lagu fasiraa wey. Waid ta'adana Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala, waid wadkur, haddana xus baa liyi Nabiyullahi Muusa, qisadii baa weli socota. Marka halakanna Ilahay baa wuxuu oray subxaanahu wa tacaala, maaragtay hadalkii Nabi Muusa weli socdana waa la yidhahdaa. Wadkur, xus baa liyi haddana, id waqti ta'adana uu iclaamiyey oo ogeysiiyey, aclama wey, rabbukum, rabbigiin.
Lain shakartum, haddaad ku shukridaan, Nabillahi Muusa fariinta loo soo dhigay macnaha, waid ta'adana rabbukum rabbigin, waidkur xus id waqti ta'adana ee u ogeysiiyey rabbukum rabbigiin, lain shakartum, haddaad shukridaan oo wixii aan idin siiyey oo nicmo ahaa, rususha aan idin soo diray, kitaabka aan idin soo diray, Tawraad, haddaad ku shukridaan, la aziidanakum, waa idin kordhinaya, waa idin kordhinaya. Marka reer Bani Israiil haddii saa lagu yidhi, innagana sidoo kale wey. Haddaynu Ilahay nicmooyinkiisa, kitaabkiisa ku shukrino iyo wixii khayr laynoo soo dejiyey, waa laynoo siyaadinaya. Walain kafartum, haddaad ku gaalowdaan baa reer Bani Israiil oo kitaabkii, rasuulkii, wix khayrkii laydin siiyey, wixii nicmo laydin siiyey, wixii dunida laydinku adduunka laydinku siiyaba haddaad ku gaalowdaan, ina cadaabii, cadaabkaygu la shadiidun, waa adag yahay, cadaabkaygu waa adag yahay. Saas weeye, addoommadu hadday nicmada ku shukriyaana Ilahay waa u siyaadinaya, hadday ku kufriyaanna cadaab adag baa qabsanaya. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi, in takfuruu, haddaad gaalowdaan, antum idinka reer Bani Israa'iila iyo waman duulka fil ardi dhulka ku sugan haddaad gaalowdaan, jamiican dhammaantiin ya, fa ina Allaha Ilahay laqaniyun, hodan buu ka yahay shukrinta aad ku shukriyaysaan, Ilahay hodan buu ka yahay. Xamiidun, Ilahay waa alla la mahadiyo oo waxba maaragtay kufrigiinaas Ilahay waxba yeeli maayo, islaamiduna islaamka islaamaysaan waxba u tari maayo. Alle subxaana wa tacaala Ilahay qani buu ka yahay, waa idinka deeqtoon yahay, idinma baahna wey. Xamiidun, haddana axad la mahadiyo weeyo, isagoo addoommadiisa uma baahna wey. Alam ya'tikum, miyaan idiin iman ba Alla subxaana wa tacaala, naba'u ladiina, kuwa warkoodii. Waxaa halka tusaale loo soo qaadanaya ummadihii hore oo ummaddan ka horreeyey, ummaddan reer Bani Israiil kuwa kasii horreeyey baa lasoo qaadanaya, iyo ummadda Nebi Maxamed Qur-aanka ula hadlaayo. Alam ya'tikum, miyaana idiin imaanin, naba'u ladiina, kuwa warkoodii, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Maxay ahayn kuwaas? Qawmi Nuuxin, Nuux qoomkiisa miyaanu idiin imaanin? Marka hadalka waxaa taabici looga dhigayaa ee alam ya'tikum, miyaana idiin imaanin, naba'u ladiina, nabadoona waa iska faacil, aladiina mudaafu ilayhi bay taalaa, nabadu mudaafu ilayhi u tahay, mudaafu ilayhigaasaa laga bedelaya qowmi Nuux xitaa. Marka waa in la hoos dhigo, mudaafu ilayhi waa majruur, wixii lagu taabici looga dhigana majruur buu ahaanaya oo hoos dhignaanaya. Alam ya'tikum, miyaana idiin imaanin, naba'u ladiina ku ay khabaru ladiina, kuwa warkoodii, min qablihim, kuwaan kuwaa ka horreeyey. Maxaan ku rahdaa, maaragtay, waxay ka horreeyeen, kuwaas bay ka horreeyeen, min qablikum dhe, min qablikum, nacam. Naba'u ladiina, kuwa warkoodii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, miyaan alam ya'tikum, miyaanu idiin imaanin, naba'u ladiina, kuwa warkoodii, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Haddaad tihiin ummadda Nebi Maxamed, Nabiyullahi Maxamed iyo ummaddii loo soo diray kuwii ka horreeyey warkoodii miyaanu idiin imaanin wey. Qawmi Nuuxin, Nuux qoomkiisa ahaa, kuwaas naba-ooda, khabaru ladiina min qablikum qawmi Nuuxin ahaa, Nuux qoomkiisii, wa Caadin, wa qawmi Caadin, reer Caad qoomkiisi ahaa, Caad qoomkiisi ahaa wey, yani qawmi Caadin iyo wa Thamuuda. Nuuxaasay ku wada cadfan yihiin, nuuxaasay ku cadfan yihiin, ama qowda lagu cadfaya, waxaa tira taasaa lagu cadfaya. Alam ya'tikum, miyaan idin naba'u ladiina min qablikum qawmi Nuuxin, Nuux qoomkiisii, iyo wa Caadin, reer Caad, iyo wa Thamuuda, reer Thamuud, intaas miyaan idiin imaanin wey. Waladiina, kuwa miyaan idin warkooda idiin imaan, min bacdihim, ka dambeeyey. Kuwaa ka dambeeya culimadu waxay ku fasireen in allaale intii rasuul ka dambeysay qoomkiisii. Maxaa ka dambeeyey? Nabiyullahi Ibraahim baa ka dambeeyey. Maxaa yeelay Nuux iyo Huud iyo Saalix nebiyaasha ka dambeeyey, waxaan ka wadaa waxaa waa badnaay. Nabiyullahi Ibraahim baa kamid ahaa, Nabiyullahi Luut baa kamid ahaa, Shucayb baa kamid ahaa, Nebi Ciise, nebiyaasha ka dambeeye wey, inta ka dambaysa oo dhan maaragtay nebiyaashaas ka mid ahaa wey. Alam yaatikum, marka miyaan idiin imaan, naba'u ladiina, ku warkoodii, khabaru ladiina min qablikum, idinka horreeyey, idinka ummadda Nebi Maxameda, qawmi Nuuxin iyo wacaadin wathamuuda iyo waladiina ku min bacdi, intaa kasii dambeeyey. Laa yaclamu, ma oga, hum iyaga, ila Allahu, Ilahay ma cid kale ma oga wey. Ya Ilaahay ma cid kaloo tiradooda taqaana ma jiro wey. Masalada tan waa masalada la yidhaahdo markii waxay ohan jiray Ibnu Cabaas iyo qofki intuu abtirsa Nebi Aadan gaarsiiya, beenlow, beenlow, ma nimanka taarikhda qura warkooda ha qaada, Nebi Aadan ma gaari kartidi. Ilaahay baa wuxuu yidhi laa yaclamuhum ila Allah, Ilaahay mooyaane intii ka dambeysay reer Caad, Nuux iyo Caad iyo Thamuud, qolyaha wixii ka dambeeyey ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaraya, Ilah ba u xisaaban tahay baa. Marka haddaad tahay Nebi Aadan baan ku gaaraya, abtirsiya ku gaarsiinaya, ka daba nasaabuuna ohan jir nabiga laftiisu. Markii Nabi Ibraahim iyo la dhaafay ohan jir war halkaas hawl weyn baa ku jirta, ka daba nasaabuuna. Dadkii nasabka tirin jiray oo taarikhda qoray waxbay khalkhaldeene, iska ilaaliyu dhihi jiray, wax la huba, wax badan baa la hubin, ilaa taarikhdiba waxay noqotay kumaan ku soo aad bay u fogaatay. Laa yaclamu, ummadahaas iyo taariikhahooda iyo wadaba ma oga, ila Allahu, Ilahay mooyaane. Saas Alle subxaanahu wa tacaala. Jaaءat, waxa u timi, rusul, rusushoodii baa u timi, bilbayinaati, aayada cad bay ula timi wey. Faraddu, way celiyeen, aydiyahum, gacmahooda, fii afwaahim, afkooda ku celiyeen. Tanaa sharax badan ku jiraa. Rusushii markay u timi bay afkooda gacmahooda ku celiyeen. Afar tafsiir. Faradduu, way celiyeen ummadahaasi, aydiyahum, gacmahooda, fii afwaahim, afkooda ku celiyeen. Maxaa laga wadaa? Mar allaale markii ay rusushii u timi, xaqii loo sheegay, colaaday u qabaan bay afkooda gacmaha ku qaniineen wey. Ya Qur-aanku su meelo kale ugu sheegay oo la yidhi maaragtay gacmaha idiin qaninaya, faraha idiin qaninaya, waata la yidhi maarata ya sa Alle waatuu subxana wa taala aayado kale ku yidhi maaragtay caduu calaykum alanaamila, faraha idiin qaninaya. Taas waa marka gacmaha afka loo ceshay inay faraha idiin qaniinaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa faraddu, way celiyeen, aydiyahum, gacmahooda, fii afwaahihim, waa la tacajubeen. Ya Rusushii waxa tacajub bay afka gacanta u saareen, war waxay la yimaadeen diintani bay bedelayaan. Taasuna waa mid. Waxaa kaloo layahay faraddu aydihum fii afwaahihim, afay gacanta saareen, war naga aamuso, war maxaa ku hadasheen bay ka dhigan tahay. Taasuna waa macno saddexaad. Macnaha afraad waxay tahay faraddu way celiyeen dadka ummadahaasi aydihum gacmahoodii, waa ummadii wax beeninayay, fii afwaahihim, fii afwaahi rusul, rususha afkoodii, war naga aamusa, gacanta inaad qofka afka ka saadhid markaad aamusinaysid, intaba waa lagu fasiray. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ina anagu kafarnaa waan ku gaalownay bihi waxaad bimaa ursiltum bihi wixii laydinla soo diray baanu ku gaalownay, saasay yidhahdeen, waa caddaysteen. Wainaa qaaluu waxay yidhi ina anagu kafarnaa waan ku gaalownay bimaa ursiltum bihi wixii laydinla soo diray, wa ina anaguna lafii shakin, shaki baan kaga sugannahay, mima tadcuuna ilayhi, mima tadcuuna waxaad noogu yeeraysid ilayhi maagaa, muriibi shakigaasoo muriibi shaki kale kusii rida wey. Taasaan ka qabnaa bay yidhahdeen. Waa ummadihii rusula loo soo diray wey. Rususha jawaabtoodii casharka dambaa ka bilaabanaysaa. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala walaqad arsalnaa waan soo diray Muusa nabi Muuse biaayaatina baan la soo diray an akhrij bixi qowmaka tolkaa min adulmaati mugdiyaasha ka bixi ila nuur u bixi, wadakirhum kuwaani biayaami illahi maalmaha ilaahay oo sheegan oo taariikhiga ah iyo nicmooyinka ilahay u galay ama waxay dhib soo maray kuwaani. Ina fi dalika arrinkaa waxaa ku sugan laayaat likulli laaayaatin aayaat baa ku sugan likulli sabaarin shakuurin, axad sabir badan oo shukrin badan dhammaantii ugu sugan. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Muusa nabi Muuse liqowmi ku yidhi udkuruu xusuusa nicmat Allahi, nicmada ilahay calaykum dushiina uu nicmeeyey, id waqti anjaakum idinka badbaadiyey min aali fircoon, Fircoon aalkiisii, yasuumuunakum iyagoo idinku ku celcelinaya idinku mayracaya su'aal cadaab cadaabkiisa kiisa xun, wayudabixuuna gowracaya abna'akum wiilashiina, wayastaxyuuna nisahakum gabdhihiinana ka sheexaya waa daynaya. Wafii dalikum arrinkaa waxaa ku sugan balaa-un nicmo ama haddii injaha loo fiirsho, ama waxaa ku sugan masiibo haddii loo fiirsho cadaabka, balahaasoo min rabbikum xagga Rabbiga ka ahaaday, balahaasoo cadiima weyn. Wadkur xus id waqti haddana ta'adana rabbukum Rabbigiin uu iclaamiyey. Ta'adana bimacnaa uu Ilaahay maaragtay uu sheegay subxaana, ta'adana bimacnaa aclama wey, Ilaahay baa sheegay maaragtay caddeeyey ama sheegay, rabbukum rabbigiina caddeeyey, lain shakartum haddii aad ku shukridaan oo nicmadayda ku shukridaan la aziidanakum waa idin kordhinaya. Nicmadaas mid diineed rusul loo soo diray kutub ha ahaato ama ha noqoto nicmada adduunka loogu nicmeeyey, waa idin siyaadinaya. Walain kafartum haddaad ku kufridaana ina cadaabii cadaabkaygu la shadiidun waa xoog badan yahay. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi in takfuru haddaad gaalowdo reer bani Israa'iil antum idinku haddaad gaalowdaan iyo waman fi lardi waxa dhulka ku sugan oo dhan jamiica dhammaantii, fa ina Allaha laqaniyun xamiid, Ilahay waa axad hodana cidna uma baahna, xamiid way axad la mahadiyo wey mar walbaba. Alam yaatikum miyaana idin iman naba'u ladiina kuwa warkoodii khabaru ladiina min qablikum idinka horreeyey, Nabi Maxamed yani ummadiisii baa la sheegaya, kuwa idinka horreeyey qawmi Nuuxin wa Caadin wa Thamuud, Nuux qoonkiisii iyo reer Caad iyo Thamuud intaasoo qolo, iyo waladiina min bacdihim intii ka dambaysa rasuul ahayd, waa Nabi Maxamed laga soo gaarayay. Laa yaclamuhu ma oga ila Allahu ilahay mooyaane. Allahu akbar, alle keliya xasri baa ilaa Allahdi baa gadaal la geeyey ilaana laga hormariyey. Wax aan alla cid aan alla ahayn oo ummadaha tiradooda iyo inta rasuul loo soo diray taqaana ma jirto. Laa yaclamu ila Allah, ilahay baa garanaya khalqi iyo waqti jaa yani dayaajiir dulumaat waqayaahibu zamaan lama garanayo. Jaathum waxaa u timi rusul rusuloodi baa u timi ummadaha bilbayinaati loola timi, faraddu way celiyeen aydiyahum gacmahooda fii afwaahihim tacajuban, ama colaad ay u qaadeen afka qaniinayaan ama rususha aamusinayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ina anagu kafarnaa waan ku gaalownay bimaa ursiltum bihi wixii laydinla soo diray oo kutubta aad la timaadeen iyo rasuul haddaad tihiin. Wa ina anaguna lafii shakin shaki baan kaga sugannahay mima tadcuuna ilayhi waxaad noogu yeeraysaan, shakigaasoo muriibin shaki kale kusii rida. Wallahu aclam.